Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaal la arkayay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Shaarac oo ciyaaraya kubadda koleyga. Muuqaalkan waxaa lagu dhex arkay Al-Shaarac oo kubadda si fiican ugu tuuraya shabaqa birta, isagoo dhaliyey gool, waxaana uu muuqday qof yaqaana ciyaarta kubadda koleyga. Markii uu dhaliyey goolka ayuu farxay Al-Shaarac. Waxaa isna goobta ku sugnaa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Suuriya Ascad Al Shaybaani oo isna kubadda dhowr mar xagga goosha u tuuray. Dad badan oo ka falceliyey muuqaalkan ku faafay baraha bulshada ayaa sheegay inuu muujinayo rajo iyo in madaxda ay dhiirigelinayaan dhallinyarada reer Suuriya si ay uga qayb qaataan noocyada kala duwan ee isboortiga. Madaxweyne Al-Shaarac ayaa xilka madaxweynaha la wareegay bilowgii sanadkan kadib halgan dheer oo mucaaradka Suuriya uu hogaaminayay ay wadeen sannado, taas oo aakhirkii meesha ka saartay maamulkii hore ee Bashaar al Asad. Al-Shaarac ayaa toddobaadkii hore qabsaday masraxa adduunka isagoo gacan qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waa kulankii ugu horreeyey oo madaxweyne Maraykan ah uu la yeesho hogaamiye ka socda dalka Suuriya muddo ku dhow 25 sano. Trump ayaa ammaanay Al-Shaarac maruu saxafiyiinta kula hadlayay magaalada Riyaad. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaha Suuriya nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo leh adeeg. Trump ayaa sidoo kale intii uu joogay Khaliijka waxa uu sheegay in dalkiisa uu ka qaaday cunaqabataynta nusqarniga saarnayd dalka Suuriya. Haddaba waa kuma Al-Shaarac? Al-Shaarac waa 42 jir. Wuxuu ku dhashay dalka Sacuudiga. Wuxuu ka soo jeedaa qoys asal ahaan ka yimid buuraha Golan ee Israa'iil xoogga ku qabsatay. Waxa uu ku koray magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya. Isagoo dhallinyaro ah ayuu ku biiray Alqaacida kadib duulaankii Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq sanadkii 2003-dii, sida uu baahiyey ABC News. Markii Alqaacida uu ku biiray ayuu qaatay magaca Abu Muxamed Al Jawlaani. Magacan waxa uu asal ahaan kasoo jeedaa buuraha Golan oo ah halka asal ahaan uu ka yimid Al-Shaarac. Intii uu socday dagaalka Ciraaq waxaa qabtay ciidamada Maraykanka ee halkaas joogay, waxaana lagu xiray xabsiga caanka ee Abuqariib iyo goobo kale. Muddo kadib markii ciidanka Maraykanku ay bilaabeen inay isaga baxaan Ciraaq sanadkii 2007-dii, Al-Shaarac ayaa laga sii daayey xabsiga, waxaana uu ku laabtay dalka Suuriya, isagoo ka mid ahaa aasaasayaasha iyo hogaamiyaasha ururka Alqaacida garabka Suuriya ee Al Nusra Front. Al-Shaarac ayaa markii dambe waxay iskhilaafeen Abubakar Al Baqdaadi oo ahaa hogaamiyaha ururkan, iyagoo isku qabtay cidda hogaaminaysa Alqaacida. Markii dambena waa uu isaga baxay. Maraykanka ayaa madaxiisa waxa uu duldhigay 10 milyan oo dollar, laakiin waxaasoo dhan waxa ay isbedeleen muddo 6 bil. Waxa uu tegay dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Khatar iyo Turkiga oo saaxiib dhow la ah. Dhowaan waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ee Yurub uu ku tegay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Emmanuel Macron. Maalintii Khamiista, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa Turkiga kula kulmay wasiirka amuuraha dibadda ee Suuriya Ascad Xasan Al Shaybaani. Waxa uu u xaqiijiyey Maraykanka inuu taageersan yahay cunaqabataynta uu ka qaaday Suuriya, sida uu sheegay Aqalka Cad. Rubio ayaa sheegay in Aqalka Cad uu soo dhoweeyey baaqyada nabadeed ee dowladda Suuriya ay u dirtay Israel, dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro saameynta Israa'iil ay ku leedahay Suuriya iyo sida ay uga go-an tahay xaqiijinta masiirka muwaadiniinta Maraykanka ee lagu la-yahay ama lagu diray Suuriya. Rubio waxauu hoosta ka xariiqay in Al-Shaybaani uu la wadaagay muhiimadda ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dhammaan dadka Suuriya, iyadoo aan loo eegin qowmiyad ama diin, sida uu sheegay Aqalka Cad.